Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Falanqaynta TV-ga oo aad ka daawataan stuudiyaha magaalada tan London. Maanta ayaa waxaa marti inooga ah wasiirka boostada isgaarsiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Ibraahim, oo howl shaqo ku yimid magaalada tan London. Wasiirka ayaa intii uu joogay magaalada tan London waxa uu kulamo la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed iyagoo degan dalkan Ingiriiska. Balse marka hore waxaan wax ka weydiin doonaa howlihii shaqe uu yimid dalkan Ingiriiska iyo guud ahaan waxyaalahay u qabsoomay wasaaradda iyo boostada isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, kusoo dhawow TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Saaq adi iyo bahda SNT waa idin soo dhaweynaya, waa mahadsantiin.
Mudane wasiir, waxaad warbixin kooban naga siisaa safarkii shaqe aad ku timid dalkan Ingiriiska, waxyaabihii ku saabsanaa iyo sida ay kugu suurtagaleen.
Aniga waxaan u imid halkan shaqo kooban oo ku saabsan shir halkan ka dhacay magaalada London oo ay qabanqaabisay ICANN. ICANN waa ururka qaabilsan maamulidda internetka adduunka. Marka waxaan invitation ka helnay Ofcom oo ah wasaaradda qaabilsan communicationka Ingiriiska. Marka 2 maalmood ayaan shirka ku jirnay oo looga hadlayay amuuro badan oo ku saabsan maamulka internetka iyo adduunka sida looga isticmaalo internetka.
Waa gartay. Mudane wasiir, intii aad shirka joogtay, runtii dadka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad indhaha ugu hayaan, mar walbana ay sugayaan doorka wasaaradda boostada isgaarsiinta ay ka qaadan doonto xagga internetka, maadaama caalamku uu si aada teknolojiyada uga horumaray. Muxuu yahay mustaqbalka dhow waxa aad rajaynaysaan inaad dalkii hooye ka qabataan?
Isticmaalka internetka Soomaaliya waa arrin aada muhiim u ah. Marar badan oo kalena waa ka hadlan, laakiin hadda waxyaalaha laga hadlayay ee focuska saarnaa waxay ahayn arrimo aada technical u ah oo ku saabsan sida wadamada isticmaala internetka ay u isticmaalaan internetka, regulationska, waxyaalo badan oo detail haddaan usii dhexgalno kulligood u badan technology. Laakiin waxyaalaha anaka naga khuseeya dowlad ahaan ama ummadda Soomaaliyeed waxaa weeye shuruucda hagta ama maamusha internetka iyo adduunka sida looga isticmaalo. Annaka gooni ahaan waxaa aada noo sii khuseeya waxaa weeye maalmahan dambe waxaa laga yaabaa inaad maqasheen in 3G laga isticmaalo internetka Soomaaliya. Mar la xiray, haddana mar dambe la yidhi waa la furay. Marka taa ayaa adduunka xiiseynaya oo waxaa la rabaa in la ogaado maxaa amuurahan sameynaya, maxaa looga isticmaalaya internetka via the mobile phone and so on. Arrimaha kale aada anigaan u xiiseynaya ee aan aada u rabay inaan uga hadlo waxaa weeye arrin ku saabsan IDN. IDN waxaa weeye luqadaha kala duwan adduunka looga hadlo ayaa la rabaa in la ogolaado in laga isticmaali karo internetka. Haddaan arrintaa xoogaa sii faahfaahiyo, macnihii ma aha haddaba waa laga isticmaala luqado badan oo kala duwan internetka, laakiin waxaa la doonayaa scriptiga ama sida luqadda loo qoro nafteeda in la ogolaado in internetka loo isticmaalayo. Haddaan example ku siiyo ama tusaale, haddaad ku hadasho af Chinese, khasab maaha inaad af Ingiriis wax ku qorto. Waxaa loo baahan yahay adoo Chinese ama af Chinese yaqaano inaad af Chinese ku qori karto, haddana aad isticmaali karto internetka. Arrintaas suurtagal ma ahayn sanado badanoo hore, laakiin hadda waxaa la soo gaaray xilli arrintaas suurtagal tahay. Haddaad masalan af Ruush wax ku qorto ama af Carabi wax ku qorto, inay arrimahaas suurtagalayaan. Sababtan marka arrintan u xiiseynaya oon rabo inaan u fasiro waxaa weeye, annaka masalan waxaan nahay ummad Soomaali oo muslimiina oo luqadda Carabigana ku hadasha. In fact, waxaan nahay member, waxaan ka nahayba Arab League. Marka waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo luqadda Carabiga wax ku qora, laakiin dad badan oo Carabiga akhriyo adduunka jira waxaa laga yaabaa inayn awood u heli karin inay buugta ama waxyaalaha ay qoraan ummadda Soomaaliyeed af Carabi ku qoraan inay akhristaan. Marka waqti badan ayaa waxaan ku howlshanay inaan ogolaano ama aan suurtagal ka dhigno in ummadda Soomaaliyeed af Carabi wax ku qorta waxa ay qoraan internetka la akhristo. Tii waan ku guuleysanay oo waxaa dhici doonta hadda sida uu jiro .so oo ku qoran eryo Latina, macnihii so, la heli doono .somal oo ku qoran Carabi. Annaka ma nihin dowladda ugu horreysay ee ku qorta af Carabi internetka, waana laga horeeya, laakiin waxaana dowladdii afraad ama dowladdii shanaad. In fact, waxaan isku daynay marka hore inaan dowladda koowaad noqonaba, laakiin waxaa moodaa xoogaa aan ka gaabanay, laakiin hadda nafteeda saa uma fogo. Marka taaba horta ugu muhiimsaneed oo ku guuleysanay inaan sameeyo.
Mudane wasiir, waxaa jira dalkeenii hooyo inuu ka jiro service aada iyo aad u horeeya oo xagga isticmaalka teknolojiyada ah oo ay sameeyeen shirkada si gaara loo leeyahay. Institutionally marka aad eegtid ama dastuuriyan, sideed ula xiriirtaan, sideese loo xakameyn karaa mustaqbalka dhow haddii Rabbi idmo?
Shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliya, sida adiga ogtahay ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysa u yihiin, waa dad Soomaaliyeed oo shirkado sameeyey isgaarsiina oo dhowr iyo labaatanka sana lasoo dhaafin waddanka ka shaqeynaya. Marka marar badanna waa sheegay, haddana waxaan rabaa inaan mar labaad xuso. Dadka waxay mudayin ay naftooda in loo hambaliyeeyo oo loo mahadceliyo shaqada ay qabteen, laakiin hadda waxaa la soo gaaray waqti isbeddel uu jiro oo dowlad jirto oo shuruuc jirto.
Oo loo baahan yahay marka shirkadaha isgaarsiinta inay bartaan siday ula shaqeeyaan
Nidaamka dawliga ay raacaan.
Marka hadalka marar badan baan kusoo celiyay, oo waxaa moodaa shirkadii qaarkood inay fariintaa gaartay oo ay nala shaqeeyaan, qaarkoodna ayn gaarin oo weli ka gaabinayaan, marka qaarkoodna ayba iska ignore gareeyaan. Marka maadaama adduunka sharci ka jiro, telecommunicationka adduunka shuruuc ay maamusho, shirkadihii qaarkood shuruucdaa baa lagu qabtay oo qaarkood waxaa laga yaabaa in laga joojiyey waxay isticmaali jireen. Oo haddaad masalan rabto inaad detail sii ogaato, 1st of June sanadkan waxaa jira bulletin kasoo baxa ITU oo arrintan ka hadlaya, oo shirkada Soomaaliyeed laga xiray waxay samayn jireen, kuwo kaloo marka hore u isticmaali jiray si khaladana mar hore baan ka xirnay. Arrintan way sii soconaysaa, waayo muhiimadda aniga iga saaran dhinaca isgaarsiinta Soomaaliya waxaa weeye in foundations la dhiso, shuruuc ku base garaysan oo lagu maamulo isgaarsiinta Soomaaliya. Arrintan waqti badan bay qaadatay, laakiin alxamdulillah maanta waxaan joognaa xilli sharci isgaarsiina la mariyey golaha wasiirada oo mar dhowna baarlamaanka mari doono, oo haddana aan kula hadlayo baarlamaankaba yaalo. Mar haddii sharcigaa la ansixiyo, markaa shuruucdaa waxay qabanaysaa ama maamulaysaa isgaarsiinta Soomaaliya, oo dad badan ay ku tuhmayaan ama ayba runba yihiinba, ay leeyihiin waa shirkado badan oo laga yaabo inay ka gaabayaan masalan service u sameeyaan. Waa ku kala duwanaan karnaa afkaarta. Aniga waxaa laga yaabaa adiga waxaad u aragtay inay yihiin service laga gaabiyey, anigana aan u arkay inay iska average yihiin, qof kalena u arkay inay fiican yihiin. Laakiin ugu dambeyntii waxaa kala saxaya waxaan oo dhan markii sharcigu jiro oo la oran karo qofkii waxan baa lagu heshiiyey, waxan maada sameyn. Taa ayaan aniga ku mashquulsan.
Mudane wasiir, waxaa jirta dhowaan in dalkeennii hooyo amaba aan idhaahdee qariirad ahaan halkuu ku yaalo laga hirgeliyey fiber optic-ga. Dad badan oo Soomaaliyeed oo qurbaha jooga ama gudaha jooga arrintaasi aada ugu riyaaqay. Faahfaahin kooban ma naga siin kartaa sida ay ku suurta gashay in fiber optic-ga la dhigo badweynta Hindiya oo markaasi dadkeena sida uga faa'iidaysan karaan?
Fiberku uu soo gaaray Soomaaliya, dowladda ma keenin, shirkad private ayaa keentay. Waa arrin lagu farxa wey. Macnihi waxaa weye horumar waddanku gaaray oo fiberka waddanku soo gaaray. Laakiin su-aalaha badan ee soo noqonaya dadka leeyihiin siduu ku yimid fiberka, yaa keenay, ma sharciyeysan yihiin, license maystaan, arrimahan oo dhan muhiim wey. Laakiin aniga meeshaan fadhiya ayaan doonayaa inaan bal jawaabta aan ka bixiyo. Aniga waxaan u eegaya wax walba oo waddanka Soomaaliya laga qabto horumar keenaya inay yihiin wax fiican. Yani haddayna mar kale waxaa laga yaabaa inaan maqashay, marar kalena aan maqashay anoo laakiin kusoo celinaya. Way saaran tahay mar walba horta si wax loo dumiyo, laakiin waxaa adag si wax loo dhiso. Marka haddii shirkad private Soomaaliya ay keentay fiber oo habkay ku keentay dadka qaarkood oo mugdi kaga jiro, waa la sixi karaa. Meesha sharci baa jira, baarlamaan baa jira, dowlad baa jirta, oo waa loo yeeri karaa, waa la oran karaa arrintan la soco. Laakiin in lagu degdego oo la joojiyo ama la xiro waa lagala ronya aniga igu muuqataa. Marka fiberku uu soo gaaray waddanka, shirkadaha qaarkood way isticmaalaan, waxaana ku rajaweynaa in aada loo isticmaalo. Sharciyeenta iyo licensing iyo waxa waa fine tuning u baahan oo markasta la samayn karo, waayo shirkadda shirkad Soomaali wey oo waddanka joogta oo iyagana xaq ku leh inay waddanka shaqaystaan. Muxuuse lagu soo kordhinaya hadday tahay su-aasha fiberka maashiya, waxaan umalaya dad badan inay garan karaan oo speedkii lagu soo gaaraya internetka uu ka fiicnaan doono kii hore ee satellite-ka ahaa, content badan la heli karo, la diri karo, waxyaalo badan oo adka ay sahlanayaan sida waxbarashada, caafimaadka and so on. Arrinta aniga aada xiisaa iga waxaa weeye sida dhinaca waxbarashada oo ardayda Soomaaliyeed ay u heli doonaan fursad ay content badan oo adduunka kala yaalla ay iyo heli karaan, misal waxyaalaha loo yaqaano MOOCska ama online learning, waxyaalo dhan baa sahlaan doona. Marka aniga waxaan u arkaa inay tahay tallaabo positive oo horumar.
Mudane wasiir, waxaa jiro arday fara badan oo Soomaaliyeed oo dalkan ka barta amaba qurbaha ka barta isgaarsiinta. Mustaqbalka dhow ma laga yaabaa inaad warbaahinta qaranka usoo marisaan inay halka dalka kusoo laabtaan oo waxyaabihii caalamka ay ka barteen markaasi ay wasaarad ahaan wasaaradda boosida isgaarsiinta ay ku saacidaan? Mustaqbalka dhow ma laga yaabaa inaad samaysaan?
Mar walba waa ku dhiirigelin. Aniga meel walba oon tago, masalan oo arday Soomaaliya kula kulmo, marar badan waxaa dhici jirta masalan arday badan oo Soomaaliya Malaysia joogta ama wadamo kale joogta inaan engage garan jirin, waan ku dhiirigelin jirin inay kusoo noqdaan waddanka. Dad badan oo waxaa jira ku jira fieldigan oo aada wax uga yaqaano oo runtii yani aniga aada ii qanciyey waxay qoraan ama waxay qabtaan. Marka waa fariinaan raba caawa inaan u diro ummaddaas oo idin oon raba inaan ku dhiirigeliyo inay soo noqdaan, waayo waxa aniga aan ka aqaana telecommunication wax badanba maaha. Yani dad badan baa iga badiya hawshan oo wax badan ka qaban kara oo darsi ama practitioners ah. Marka waxaan rabaa fariinta inay gaarto ummaddaas oo ay kusoo noqdaan waddankii, ay naga kaalmeeyaan yani si loo horumarin lahaa isgaarsiinta, ha noqoto dhinaca shuruucda, ha noqoto dhinaca technologyga naftiisa, yani sida loo isticmaali lahaa telecommunication waddanka yaala.
Mudane wasiir, runtii baaqaas waxaan filayaa in ardayda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan annaga haddaan bahda warbaahinta qaranka aanu gaarsiin doono.
Ugu dambeyntii, ka wasaarad ahaan, runtii waxaa jirta in juhdi fara badan aad geliseen sidii dowladda ay u lahaan lahayd isgaarsiin gaara. Dad fara badanoo waxaa jira Soomaaliyeed aqoon-yahan iyo waxgarad isugu jiro dibadda joogo, iyagoo aaminsan in dowladda ay isticmaasho warbaahin si gaara loo leeyahay. Mustaqbalka dhow wasaaradaadu ma laga yaaba inay guud ahaan la wareegto isgaarsiin dalka?
Fikirka waxaa laga yaabaa inaan ka qabo fikir xoogaa ka duwan. Aan uga jawaabo sida tan: yani howlaha ay dowladaha qabtaan adduunka o dhan haddaan eegno, waxaa moodaa inay kusoo yaraanayaan ama kusoo ururayaan keliya si regulations loo sameeyo, sida shuruuc loo sameeyo. Laakiin waxqabadka serviceka, ama ha noqdo telecommunication ama caafimaad ama waxbarasho, waxaa moodaa in loo deynayo private sectorka. Haddaan aan sii qeexno masalan arrintan ku saabsan in private sectorka uu services bixiyo inay dowladda bixiso, aniga positionkeyga waa clear, yani marar badanna waa on record, dad badanna way ogyihiin. Aniga waxaan rumaysnahay in serviceska badankood ay ku fiican yihiin in private sectorka sameeyo, oo waddamadan kusoo kornay ama kusoo baranay ama adduunka meelo badan hadda trend ku yahay in dowladuhu ay ku ururaan keliya sida shuruuc loo dejiyo, sida maamul loo sameeyo, si regulations loo sameeyo, si institutionada loo adkeeyo. Laakiin markay noqoto in serviceka naftiisa la bixiyo, ama ha ahaado telecommunication ama ha ahaado caafimaad ama ha ahaado education, wax raba ha noqdo, inay kaga quman yihiin ama ay kaga habboon yihiin shirkadaha
privateka sida gaarka loo leeyahay.
Marka ma arko si waqtiga dhow ay dowladda ugu wareegi karto ama ay howlaha u geli kartaba. In fact, aniga waxaan ku dhiirigelinayaaba in ay dowladdu amuuraha faraha la gelin oo loo daayo private sectorka. Laakiin markaan aan iraahdo loo daayo, macnihi maaha in free for all, wax walba hala sameeya tahay. Weli shuruucdii way jiraan, waa in canshuur la bixiya, waa in quality service la helaa, waa in waxyaalo badan la helaa ay kamid yihiin interconnectivity-ga, oo hadda arrinta ugu muhiimsan ee masalan Soomaaliya ka hadlayna maalmahan, oo ah in qofka muwaadinka Soomaaliya uusan wadanin laba saddex mobile si lasula hadlo keliya. Yani arrintan waxaan rabaa inaan ka faaidaysto fursaddan oon gaarsiiyo fariintan shirkadaha isgaarsiinta. Inkastoo aan ogahay inay heshiisyo jireen in laisku xirmo, haddana waxaa moodaa weli waqtigii aan filayn in xoogaa dib looga dhacay. Marka waa arrin muhiim ah, yani waa arrin yani aada foolxumo ah haddii qofka lagu khasbayo inuu laba mobile, saddex mobile wato si qofka lagula hadlo. Marka aniga koley wasaarad ahaan iyo wasiir ahaan waxaan rabaa inaan fariintan mar labaad, mar saddexaad ku celiyo shirkadaha isgaarsiinta oo arrintan loo dedejiyo.
Mudane wasiir, runtii wasaaradda boostada isgaarsiinta howlo fara badan ummadda u haysaa. Dad fara badan oo Soomaaliyeeda jiro hadda iminka boostooyinka xataa ka isticmaala caalamka una dira dalkii hooyo. Dad fara badan waxaa jiro iyagu si kale oo fara badan u isticmaalo. Maadaama aad tahay wasiirkii hadda waqtigan xaadirka jooga wasaaradda boostada isgaarsiinta, roolkaaga muxuu yahay in aad lagu sii horumariyo waxqabadka wasaaradda?
Boostada haddaan si kooban uga hadlano, waxaa weeye yani waxyaalaha hadda masalan maalmahan dambe ugu farxo oo ah serviceska yani dowladda ay u ogolaatay in ummadda helaan. Laakiin waxaan rabaa laba erey ama laba qodob oo kale inaan sii sheego. Mid, haddadan aan isla hadlayno, waa suurtagal in qof walba oo Soomaaliya ama qof walba adduunka joogo uu warqad u diro Soomaaliya. Hadda way shaqeynaysaa boostada Soomaaliya, yani serviceka ugu jira. Waxaan jirin warqado in laga diro Soomaaliya dibadda loo diro, hadda ma jiro, laakiin waxaan ku dadaalaynaa in sanadka dhamaan in la sameeyo. Sababtay ku dhacday waxaa weeye sababo kale oo international law uu leeyahay in la helaa security xoog badan si loo ogaado warqadaha Soomaaliya ka imaanaya inay secure yihiin, dibadda loo diri karo. Arrinta waa iska caadiga, waa la xallin karaa. Tan kale aan rabay inaan ummadda Soomaalida dibadda inta badan joogta aan gaarsiiyo waxaa weeye inaan ku dhiirigeliyo inay warqado noo soo diraan, dadka Soomaaliya jooga warqado soo diraan. Sababo badan, sababaha badan waxaa weeye, mar horta waa isgaarsiinta wey, horta ummaddii baa bar isgaarsiinaysa, laakiin arrimo kaloo dhaqaalana way ku jiraan. Oo markaad adiga warqad ii soo dirto, stampka aad bixisa hadduu $1 yahay, waxaa laga yaabaa in lacagta in kamid ay waddanka soo gaarto. On the top of that, inay jirto lacago kaloo lagu sii dhiirigeliyo waddamada soo koraya oo markaa aankan heli karno. Marka waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo bal inay nala soo xiriiraan oo boostakaarro iyo warqadaha noo soo dirtaan oo walaalihiin iyo ehelkiina la soo xiriirtaan. Qaybta kale aan raba inaan ku daro quickly waxaa weeye, boostada Soomaaliya taariikh dheer bay leedahay. Yani waxay kamid ahaan jirtay boostooyinka adduunka aada looga yaqaano, stamps badan oo Soomaaliya adduunka aada looga xiiseeya. Haddana aan kula hadlaya, dad badan baa jira oo urursada stampska Soomaaliya. Marka mar dhow waxaa suurtagal noqonaysaa in warqada laga diro Soomaaliya oo stamp Soomaaliya ku dhegan yahay. Taa marka waxay ogolaanaysaa in imageka waddanka kor usoo kaco, waayo hadda ma jiro meel warqad Soomaaliya laga soo diro adduunka tagto. In fact, 23 sanadood ma jirin. Laakiin markay bilaabato, dadka adduunka jooga waxay helayaan warqado stamp Soomaaliya ku dhegan yahay. Taa marka waxay ogolaanaysaa in dad badan ay ogaadaan Wadanka Soomaaliya wuu jiraa, warqadaha ayaa ka imaanaya oo image kale noo samayso ama iida noo samaysaba. Marka sababahaasaan soo xusay iyo kuwo kaloo badan hadda ka gaarayn dartood, waxaan ku dhiirigelinayaa ummadda Soomaaliya inay aada u isticmaalaan boostooyinka inala soo xiriiraan.
Runtii aad aad umahadsantahay dhiirigelintaas aad ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha joogta aad u diraysa, fariinta halkan uga dirayso. Ugu dambeyntii, baaq noocee aad jeedin lahayd, mudane wasiir?
Baaqa aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyo oo fursadan uga faa'iidaysto waxaa weeye, waddanka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay dad badan oo waddanka ka shaqeeya oo soo dhisa. Dadkii badankii aqoonta lahaa ama waxyaalo badan garanaya waxaa mudan inay dibadda joogaan oo idinka idin kamid ah oo London ama New York ama Los Angeles ama meelo kale joogaan. Marka waxaan rabaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto oon ku dhiirigeliyo ummadda Soomaalida dibadda joogta ee wax baratay inay kusoo noqdaan waddanka. Waan ogahay dad badan baa laga yaabaa inay cabsi jirto ama waxyaalo kale jiraan, laakiin haddii qof walba uu cabsado, uu dib u dhigto, qof walba ku hadlayo, haddii hadhow tiyaas oo dhan, marka waddankan waa maxay dhibka ka jiro, muxuu waddanka la soo kici laaya? Marka qof walba oo Soomaaliya oo wax barto dibadda jooga mas'uuliyad baa ka saaran waddanka. Marka fariintaan rabaa inaan gaarsiiyo dadka waxgaradka Soomaaliyeed, dadka wax qora, dadka librariga fadhiya ee ka soo hadlay meelaha, iyo weliba kuwa kale aan rabin inaan fariin serious gaarsiiyo waxaa weeye kuwa ayagoo wadamo ladan oo dad kala dhisteen jooga haddana anagana daleecaynaya. It's easy adoo New York fadhiya ama fadhiya Munich ama waddan kale oo cappuccino cabaya inaad tiraahdo muxuu wasiirka wax u qaban laaya ama maxaa waxa loo qaban laaya. Waxa loo qaban laaya adigaa ka maqan, adigaa ka gaabiya howshaada. Marka waxaan rabaa bal ayadoo iska si saaxiibnimada kasugu sheegayn, bal arrintan in laga faa'iidaysto dib loo soo noqdo.
Aad iyo aad umahadsan tahay, sacaadatu wasiir, waqtiga qaaligaadna siisay iyo sida aad istuudiyaha nooga aqbashina caawa halka nooga timaadid. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijkeeni falanqeynta oo alaab aad ka daawataan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, annagoo uu maanta marti noogu ahaa wasiirka boostada isgaarsiin dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Aadan Ibraahim, oo isagoo howl shaqo ku yimid dalkan Ingiriiska. Xagga tabinta waa anigoo Cabdirasaaq Aadan Geedda Cabdisaaq Kismaayo, farsamadii Yuusuf Garabey iyo habeentii Xanaan. Intaan hawo dib dambe ugu kulmi doona saara maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.